Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda, warbixinihii caalamiga ahaa kuwigii aad markaas aad kala socoteen Warfadhi Media ee ururinta macluumaadka wararka iyo soo gudbinta ummadda Soomaaliyeed ee dhinaca macluumaadka diblomaasiyadda. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn ama ka mid ah dalka Israa'iil oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in Iran ay diyaarinayso weerar ka dhana dalkeeda, kadib markii ay soo baxday in weerar cirka ah oo ay Israa'iil qaaday toddobaadkii hore lagu dilay toddoba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iran. Turkiga oo markii ugu horreysay la wareegaya ciidamada heeganka ah ee dalalka gaashaanbuurta NATO ama ciidamada ka jawaabista halisaha degdega. Sacuudi Carabiyana waxay ku dhawaaqday inay ciidamo u dirayso dalka Suuriya, islamarkaana ay kala shaqeynayso arrintaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dabcan ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dabcan iyo warar kale oo xasaasi ah. Waa 18-kii Abriil 2018, waa maalinimo Arbaca, waa kol kale iyo barnaamijkeeni falanqayntii dunida. Aan ku bilaabe, waaxda cashuuraha ee dalka Maraykanka ayaa raaligelin ka bixisay kadib culays xoogan oo ku yimid qalabka warbaahinta ee qalabka elektroniga ee adeegsadaan dadka cashuur bixiyaasha Maraykanka, iyadoo ay ku jirtay waaxda IRS ta la yiraahdo ee dalkaasi Maraykanka maalmihii ugu mashquulka badnaa ee dhammaadka sanadka hore cashuurtiisii kadib markuu dhammaaday, oo ay ku ekeed in maalinimadii shalay ee saalisada ahayd uu qofka ugu dambeeya uu xareeyo cashuurta, ayaa waxaa soo wajahay culays xoogan, iyadoo weli aan tafaasiil laga bixinin inay sababtay weerarada dhinaca internetka iyo dagaalka dhinaca internetka ee dowladda dalkaasi Russia lagu eedeynayo. War qoraala oo uu soo saaray agaasimaha ama kuxig ama ninka siihayaha xogayaha agaasimaha, aan idhaahdo xogayaha siihayaha xilka markaasi waaxda cashuuraha ee dalka Mareykanka ee la yiraahdo IRS, David Katura, ayaa wuxuu sheegay markii ugu horeysay in isagoo ka jawaabayay su-aalo sida daadka uga soo rogmaday aqalka Congresska, ayagu wuxuu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u xalinayaan arrintaasi. Wuxuuna u sheegay cashuur bixiyaasha Mareykanka inay raalli noqdaan, islamarkaana ilaa loogu daray buu yidhi ilaa iyo 18-ka bisha, ilaa maalin caawa saqda dhexe ee xilliga ay soo gelayso ama ay soo gelayso Khamiistu 12-ka ilaa iyo intaan ay dadku haystaan, taasoo ka dhigan in 2 maalmood ama 3 maalmood loogu daray xilligii cashuurta dalkaasi Mareykanka lagu bixi jiray. Wuxuu sheegay David Cooter in ay aysan cilada ilaa iyo haatan ay baarayaan, hase yeeshee hay-adaha ama barnaamijyada ay isticmaasho shirkadda ama aan idhaahdo hay-adda dhinaca ama waaxda dhinaca cashuuraha ee Mareykanka u qaabilsanaya la yirahdo IRS ayaa waxa ay iyaguna raaligelin ka bixiyeen dhibaatooyinka dhacay. Wuxuu yidhi war qoraal ah oo uu halkaasi ka akhriyey kadib markii su-aale uu ku wajahay aqalka sanadka ayuu wuxuu yidhi: "Waxaanu ku jirnaa waqtigii ugu dhibaatada badnaa ama ugu mashquulka badnaa kolka ay timaado sanadka dhammaaday awgeed iyo dadka oo cashuuraha aada u xareynaya iyo shaqaalaha iyo weliba cashuur bixiyaasha. Waxaanu raaligelin u diranaa," buu yidhi, "dadka reer America ee bixiya," buu yidhi, "cashuuraha, kuwaasoo u garta dalkooda inay siiyaan cashuurta. Waxaanan u sheegaynaa inaan ugu darnay waqti dheeraada, taasoo markaasi aan anagu qaadi doono mas-uuliyadda wax kastoo dhibaato arrintaasi ka dhalashay ama culays kastoo ka yimidna waa idinka raaligelinaynaa." Barnaamijyada dhinaca softwareska ee antiviruska loo yaqaano ama kahortaga viruska ee isticmaasho shirkad ay isticmaasho waaxda cashuuraha ee dalka Mareykanka ee IRS oo la kala yiraahdo H&R Block iyo TurboTax ayaa iyaguna war qoraal ah ay soo saareen waxay sheegeen in ay xaaladda haatan caadi kusoo noqotay, islamarkaana dadku ay cashuur xareynta sii wadi karaan. TurboTax ayaa waxay sheegeen inay maamulidda cashuuraha ay sidoodii hore uga buuxsan karaan iyagoo isticmaalaya habka loo dejiyey ee bartooda TurboTax ay ka heli karaan. Sidoo kalena waxay sheegtay hay-adda dhinaca amniga qaabilsan ama waaxda dhinaca amniga internetka ama softwareka lagula dagaalamo dhacdooyinka noocan oo kale ah ee H&R Block waxay iyaguna war qoraal ku sheegeen inay ciladii haatan ay la tacaalayaan. Hase yeeshee labada hay-adood waxay ka gaabsadeen ama labada shirkadood waxay ka gaabsadeen inay caddeeyaan cidda ka dambeysay fadqalalo intaas leeg, iyadoo la aaminsan yahay in malaayiin ruux oo lacag markaasi u celin lahaa dowladda ay daahisay, iyo sidoo kale in uu delay ku dhacay baa layidhi ama uu ku dhacay dibudhac xoogan markaasi dad badan oo xoolaha markaasi ay haystaan ka bixi lahaa cashuuraad. IRS ayaa systemkeeda ay ku shaqeysa uu gebi ahaanba leecay, islamarkaana uu shaqey waayey tan iyo maalinimadii saalisadii aroortii hore, taasoo ka dhigtay in ay galaan heegan, islamarkaana qalalaasaha xoogan ee soo wajahay reer galbeedka ee la sheegayay in dowladda dalkaasi Russia ay ku beegsanayso inuu qeyb ka yahay ayaa suuragala. Halkaad ka daawanaysaana waa Horfadhi, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Sacuudi Carabiana si rasmi ah ayaa maanta waxaa daaha looga rogay shaneemadii ugu horreysay muddo 35 sannadood kadib.
Sacuudiga ayaa furaya shineemadiisii ugu horreysay, waxaana filimka ugu laga daawanayo ee lagu soo bandhigayo shineemada weyn ee bartamaha magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi uu yahay filimka la yidhaahdo Black Panther. Waxaana Panther ku daawan doona halkaasi rag iyo dumar, iyadoo oo aan la sheegay in aysan qeyb fadhiisan doonin, waa sida ay sheegayaan wararka ay soo saareen dowladda dalka Sacuudi Carabiya, balse laga yaabo inay dhismaha ku wada jiraan. Waxaa go-aankan ay Sacuudi Carabiya ku gaadhay inay joojiso mamnuucista shineemooyinka markii hore uu ka dhashay baa la isbedel weyn oo ku yimid habdhaqankii dalkaasi iyo habkii uu ku socday qarnigii 20aad, kadib markii awood xoogan iyo saameyn galaangal ay ku yeesheen wadaadada loo yaqaano Wahaabiyiinta, oo ah iyagu fekerka oo markaasi Maxamed Cabdilwahaab uu waday, oo ahaa wadaad markaasi inta badan salafi ahaa oo doonayay in caqiidada iyo diinta Islaamka si weyn loo qaato. Qarnigii 20aad ayaana qoysaska boqortooyada reer Al Sacuud waxay ku tiirsanaayeen labadaas laba il oo xagga awoodda ah: qaniimada xagga aan xadka lahayn ee saliidda iyo heshiis aan rasmi ahayn oo kala dhexeeyay wadaadada diinta ee muxaafadka ahaa ee markaas iyagu riixayay dowladda reer Al Sacuud. Hase yeeshee haatan ninka da-da yar MBS ayaa wada dadaalo uu dalka kaga saarayo mabaadi'daasi, isla markaana uu ugu guurinayo inuu dalku la qabsado wuxuu ugu yeedhay casriga 2000, casriga buuri qarnigan 21aad ee dunida, islamarkaana dalka laga saaray buuri wuxuu ugu yeedhay ku tiirsanaanta dhaqaalaha saliidda keliya, islamarkaana dalku uu helo buuri ilo kale oo dhaqan dhaqaale. Wuxuuna haatan sheegayaa MBS in sidoo kale la dahfuri doono boqolaal iyo tobanaan ka mid ah shirkado nooca markaasi shineemooyin noocaasa, dalkana uu noqon doono buuri mid si xoogan loo hormariyo dhaqaalihiisa iyo weliba ilaha uu ku tiirsan yahay. MBS oo 32 jira ayaa wuxuu aaminsan yahay in dhalinyarada dalkaasi fursad la siiyo, waqtiganna ay la mid noqdaan sida ay u dhaqmaan dhalinyarada ku dhaqan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna ilaa iyo hadeerta uusan ka hadal in sidoo kale dhalinyarada waqti loo sii doono ama fursad loo sii doono dhinaca siyaasadda iyo galaangalka iyo in la doorto ama dalkaasi ay ka dhacaan isdoorashooyin dhinacaasa. Dhaqaalaha Shiinaha ee sanadkan ayaa kobcay intii ugu badnayd abid, iyada oo 6.8% oo ku dhow 7% uu kor u kacay 3dii bilood ee sanadkan u horreysay marka la barbar dhigo, baa layidhi, sanadkii hore, sida ay muujinayso xog rasmi ah oo dowladda dalkaasi Shiinuhu soo saartay. Koritaanka dhaqaalaha ayaa dhacday, baa layidhi, intii u dhexaysay bilihii ama bilowgii bishii Janaayo ee sanadkan iyo bisha Maarso ee hadeerto dhamaatay, wuxuuna ka sarreeya, baa layidhi, kobici ay dowladda Shiinuhu filaysay sanadkan 2018-ka oo ahaa in uu gaadho boqolkiiba dhibic waxaan idhaahdo 0.61%. Waxaana xogtaas ay muujinaysaa adkeysiga dhaqaalaha ee dalka labaad ee gutunka weyn adduunka kolka ay timaado dhanka dhaqaalaha iyo markaasi wax dhoofinta. Waxaana caawiyey, baa layidhi, dalabka dalka gudihiisa oo aada u xoog geystay, iyadoo dadka Shiinuhu ama dalka Shiinuhu haatan uu muujinayo isku filnaansho, iyadoo dadka reer Shiinaha ay aada u iibsanayaan alaabaha dalka laga soo saaro ee markaasi wadaniga ah, islamarkaana ay yareynayaan baahiyaha ay u qabaan alaabaha kale ee laga soo dhoofiyo dhanka qarbiga. Sidoo kale balse waxaa taagan, baa laleeyahay, walaac laga qabo dhaqaalaha Shiinaha, waxaana kamid ah, baa layidhi, deynta sare usii kacaysa ee la qaadanayo. Dowladda ayaa dadaal adag ugu jirta, baa layidhi, inay xakamayso deynta iyo qiimaha guryaha ee sii baahaya, iyadoo dhaawici karta, baa layidhi, dhaqaalaha kordhaya iyo kobaca xawliga ah ee dhaqaaluhu wado. Amy Shon oo dhaqaalayahan reer Shiinaha oo ka tirsan bangiga la yidhaahdo Nordea Bank ee Singapore ayaa sheegay inay arrin culus tahay sida dhaqaalaha Shiinuhu uu u kobcay 3dii bilood ee sanadkan u horreysay, laakiin wuxuu sheegay inay jiraan astaamo wiiqaya xawaaraha uu dhaqaaluhu ku kobcay. Waxaana tan ay kusoo beegmaysaa iyadoo dagaal dhinaca dhaqaalaha ah ama dhinaca ganacsiga uu ka dhex qarxay dalalka Shiinaha, Maraykanka iyo weliba reer Yurub, iyadoo Maraykanka uu alaabta ay markaasi keenaan Shiinuhu uu si xoogan u saaray cashuur xad dhaaf. Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxaa gaashaanbuurta NATO ay ku dhawaaqday in ay la wareegayaan, waxaa la yidhi, mas-uuliyadda ciidamada heeganka ah ee loo yaqaano VJTF, oo ah ciidamada markaasi loo yaqaano Very High Readiness Joint Task Force, kuwaasoo ah ciidamada heeganka ah ee sida markaasi diyaarka ah ee gaashaanbuurta NATO, sida uu sheegayo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg. Stoltenberg ayaa wuxuu sheegay in mas-uuliyaddan ay ka dhalatay kadib markii la ogaaday, buu yiri, in awoodda military, tan tababar iyo khibradda ciidamada dalkaasi Turkiga ay yihiin mid aan la dhayalsan karin. Sidaa daraaddeedna ciidamadan ay heeganka ay mas-uuliyaddeeda la wareegi doonaan markii ugu horreysay dowladda dalkaasi Turkiya. Ciidankan la yirahdo VJTF ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2014.
Kadib kulan ka dhacay magaalada Wales ee dalkaasi boqortooyada Britain ayaa lagu aasaasay, taasoo loogu talagalay in la helo ciidan heegan ah oo daqiiqad kasta ka jawaaba wax khatar kasta oo dalalka gaashaanbuurta NATO uga timaada, dalalka ay ka mid yahay Russia, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa. Wuxuu yidhi NATO waxay diyaar u tahay in ay ciidankan loo yaqaano ciidanka heeganka ah ay goor kasta dirto, islamarkaana ay ka jawaabaan dhibaatada intaysan dhicin ka hor, iyadoo ciidanku ay gaadhayaan shan guuto oo isugu jira kuwa cirka, badda iyo kuwa dhulka ah. Sidaas ayuu war qoraal ah uu soo dhigay barta website-ka gaashaanbuurta NATO ay ku leedahay internetka uu ka sheegay xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg. Mr Stoltenberg ayaa wuxuu sheegay in dadaalada kartida, aqoonta iyo tababarka ciidamada dalkaasi Turkiga ay sahlayso inay layliyaan ciidamada, islamarkaana hogaanka i dhuftaan. Wuxuuna ka digay in gaashaanbuurta NATO aysan ka xumaanin horumarka dowladda dalkaasi Turkiga ay ka gaadhaysa, buu yidhi, masraxyada caalamiga ah. Wuxuu sheegay in ay muuqato in ciidamada dalkaasi Turkigu ay isku dhaf xoogan ka sameeyeen, islamarkaana ay wacdara ka dhigeen dhammaan howlgalladii ay la qaadeen dhigooda gaashaanbuurta NATO tan iyo sanadkii 1952-dii. Wuxuuna tusaale usoo qaatay howlgalladii ciidamadaas oo ay ka sameeyeen dalal badan oo nabad ilaalin loogu diray, iyo sidoo kale howlgalkii dhinaca Afghanistan, walow markii dambe laga soo saaray, iyo sidoo kale buu yidhi in ay tababar xoogan ay siiyeen ciidamada dalal kale oo kusoo biiray NATO goor dambe ama dib kaga soo biiray. Kulankan ayaa waxa uu ka dhashay, waxa dhawaaqan ama go-aankan ayaa wuxuu ka dhashay kulan uu Jens Stoltenberg uu la yeeshay madaxda dalkaasi Turkiga oo booqasho ku tegay labadii maalmood ee haatan lasoo dhaafay, isagoo tegay magaalada Ankara. Sidoo kalena Jens Stoltenberg ayaa wuxuu bilaabay inuu u kala dab qaado dalalka Greega iyo Turkiga oo isku dhacsan, islamarkaana khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo. Dabada qiimaha leh, halkaad naga daawanaysaan Horufadhi Media, wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee afka hooye oo aan kusoo ururino dunida meel kastoo yaalaan iyo wixii cusubba. Mar walba waxaad kala socotaan Horufadhi Media qaybta labaad iyo warar tifaqtiran. Hamogaanina daawadayaal.